Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya dagaalada ka socda waddanka Suudaan, iyadoo iska horimaadyada ugu culus ay ka socdaan gobollada laysku yidhahdo Kordofaan, halkaasi oo la sheegayo in dagaalka gacmaha laysula tegay isla markaasna laysku riiqmay. Duqayn goordhaweyta RSF ay ka geysatay gobolladaasi ayaa waxaa dhimashada dhaawacu ka soo gaaray ugu yaraan 12 qof. Dhinaca kale, warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa sheegaysa in ciidamada RSF ay gacanta ku hayaan kumanayaal kun oo qof, kuwaasi oo madax furasho ay ka doonayaan. Haddii aan la bixin qaarkood waa la dilay. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay ka hadlaysaa hoogga iyo ba'a ka dhacay magaalada Alfaashir oo RSF ay qabsatay bishii Oktoobar ee sanadkan. Dhanka dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa maantay weeraro loo adeegsaday gantaalka halaaga ah ee Kinzhal wuxuu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Khasaare ayaa halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa iyaguna sheegaya inay gacanta ku dhigeen laba tuulo oo ku dhow magaalo istaraatiiji ah oo dagaallo culus ay ka socdaan. Duqimo ayaa sidoo kale la isweydaarsanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan waxay ka warbixisay markab ajnabiga uu leeyahay oo shidaal siday oo lagu qabtay gacanka Cumaan. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa lagu soo warramayaa in uu ka gows adeegayo kulan uu la qaato ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Washington iyo Tel Aviv ayaa dhabarka ka riixaya qorshe lagu doonayo inay ku kulmaan labada hogaamiye ee Masar iyo Israa'iil. Haddaba maxay tahay Masar waxyaabaha ay ka biyadiidsan tahay oo aysan u doonayn inay kulmaan Netanyahu iyo Asiisi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo taleefanadana shaashadda arka adkayseen.